Duqa Muqdisho ayaa u digay dad uu sheegay inay diidan yihiin maareynta biyaha fariista wadada 30-ka ee Muqdisho. Cali Xasan Cali ayaa la diyaara.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa fariin adag u diray dad uu sheegay inay kasoo horjeedaan danta guud. Gudoomiyaha oo maanta tegay wadada 30-ka halka ay biyuhu fadhiistaan ee Daalo ayaa sheegay in goobtaas ay noqotay meel biyo fadhiisid ah oo ay ka go-een ganacsiga iyo isku socodka gaadiidka. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in dhibaatadan ay bilaabatay sanadkii hore, balse maamulka gobolka Banaadir uu doonayay inuu wax ka qabto, waxaana qaar ka mid dadka deegaanka uu ka eedeeyey inaysan u bislayn in wax laga qabto. Waxa uu tilmaamay in booyada ay u dirayaan wadada 30-ka si biyaha looga qaado, waxa uuna ugu baaqay bulshada inay usoo gudbiyaan cid kasta oo caqabad ku ah eena la wadaagaan maamulka.
Waa meel biyo fadhiisi noqotay, ay ka go'een ganacsiga iyo isugudubka gaadiidkuba. Waddadaani waa waddada jidka 30-ka la yidhaahdo, waa waddo aad iyo aad muhiim ugu ah isugudubka gaadiidka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdishoba. Cilladan waxa ay bilaabatay sanadka hore, waxaan isku daynay inaan maarayno arrintaas, balse dadka deegaanka oo qaarkood ayaan u bislayn maaraynta ayaa ka hor yimid hawshaas. Waxaan uga digayaa marka danaha danta guud, horumarinta magaaladan, dadka caqabadda ku ah ee ka hor imaanaya inay ka waantoobaan. Waxaa waajib nagu ah inaan mas'uuliyaddeenna si cad u gudanno, ugana digno kuwa tallaabaha guracan isku dayaya ama sida khaldan u fikiraya oo aan marnaba la fahamsiin karin inay danta guud ay dantoodu ka mid tahay. Haddaba biyahan sida ugu dhaqsiha badan ayaan ka qaadaynaa laamiga, booyado fara badana u soo diraynaa, kadibna waxaan bilaabaynaa sidii looga maarayn lahaa waddada biyo damba oo fadhiista. Bulshada deegaanka inay qaybkooda ka qaataan, ay garab istaagaan cid kasta oo ay u arkaan inay caqabad ku tahana ay la wadaagaan hay-adaha amniga ayaan ka codsanaynaa bulshada.
Hadalkan kasoo yeedhay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho ay xireen biyihii ka dhashay roobkii ka da'ay Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka Gada ayaa guddigii loo xil saaray arrimaha gobolkaasi ku wareejiyay liiska xubnaha laga dooranayo maamulka Garbaharey. Aweys ayaa la diyaara.
Waxaa maanta magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo kusoo gabagaboobay shirkii dib u heshiisiinta doorashada halkaasi ka socday maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo garwadeen ay ka ahaayeen xubnihii guddiga xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u saaray kana socday maamul goboleedyada dalka marka laga reebo Jubbaland. Waxaana ka qayb galay shirkan ururada bulshada rayidka, nabadoonada, ugaasiyada, waxgaradka, culmaawadiinka, haweenka qaybahooda kala gedisan. Guddiga oo ka kooban maamul goboleedyada marka laga reebo Jubbaland ayaa sidoo kale dhageystay aragtida bulshada, iyaga oo na tegi doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Khudbado iyo iswaraysi dheer kadib, ugu dambeyntii ugaaska guud ee beesha sida Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi ayaa guddigani ku wareejiyey warqad ay ku qoran yihiin magacyada afar xubnood oo noqon doona maamulka magaalada Garbaharey.
Qaabkaad u shaqaynayseen intaba har iyo habeen ila hadlaysay, ayadana qodobadii aad gaarteen oo afartii qofood ahayd oo ku qornayd mashaariicdii aad soo guddoomiseen inaad maanta yacni dhammaystirkoodii bulshadii halka kan oo siyaasi, gobol, ururo bulsho, degmo, dhallinyaro, saxaafad intaba ay ka qayb galeenna inaad maanta la wareegtaan, anna sharaf bay idiin tahay, adinkana sharaf bay idiin tahay, bulshadii gobolkan magaalo madaxdeediina ay ku dhan tahay oo markhaati aad ka tihiin.
Ugu dambeyntii guddiga ayaa waxa ay si rasmi ula wareegeen warqadda, waxayna ka mahad celiyeen sida shacabka ku nool gobolka Gedo ay u qaateen nabadda ayna u ogolaadeen doorasho cadaalad ku dheexan.
Siyaasiyiin iyo ururada bulshadaba xaqiiqatan waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa maalmaha aan joognay wax aan kala kulannay oo soo dhoweyna oo fikraddii aan sidnoo nalala qaatay ah oo nala ka horreeya weliba, iyo sida hadda maanta halkaan wixii anigu aan raadinaynay oo aan u soconay dhammaantood bulshadu ay uga wada qastay. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa.
Guddigani ayaa tegaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland si madaxweynaha maamulkaasi ay ugu wareejiyaan magacyada afartani xubnood loogana dhex doorto maamulka Garbaharey.
Siyaasiyiinta gobolada waqooyi garabka guddoomiyaha aqalka sare ayaa eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya warkaan.
Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland, gaar ahaan garabka uu hogaamiyo gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa ku dhaliilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxa ayna ku eedeeyeen inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashooyinka dalka. Qoraal ka soo baxay siyaasiyiinta gobolada waqooyi garabka Cabdi Xaashi ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble loo xilsaaray xalka gaarista khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, balse nasiib darro aysan dhicin, taas oo muddo hadda laga joogo bil iyo 20 cisho markaasi ka hor loo xilsaaray. Sidoo kale qoraalkooda ayaa waxa ay ku sheegeen in gudoomiye Cabdi Xaashi oo dhowr jeer telefoon kula xiriiray ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena uu qoraallo u diray, balse uusan kasoo jawaabay. Intaas kadibna ergo u diray kadib ee sababtay inay kulmaan ra-iisul wasaare Rooble iyo gudoomiye Cabdi Xaashi 19-kii bishii Juun, islamarkaana ay ku ballameen in saddexda xubnood ee lagu daray xubnaha guddiga doorashada Somaliland inay noqdaan kuwa dhexdhexaad ah oo aan ka qayb galaynin doorashada guddoonka guddiyada doorashooyinka Somaliland, in guddiga laga saaro shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, balse taasi ay dhici weysay, islamarkaana uu jebiyey dhammaan ballanqaadkiisii. Ugu dambeyn, siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland garabka hogaamiyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa waxay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta inuu ficil ahaan u fuliyo ballanqaadkiisii iyo gudashada mas-uuliyaddii lagu aaminay, iyagoo sidoo kale ugu baaqay inuu qabto kulan go-aan mideysan looga gaarayo arrimahan hoos markaas ku qoran, sida ay sheegeen, kuwaas oo kale ah: 1, mideynta guddoonka guddiyada doorashooyinka Somaliland oo xaaladaha kor lagu soo sheegay sababeen inuu kala jabo oo laba guddoon uu yeesho. 2, habraacada gaarka ah ee doorashada xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland in laysla meel dhigo goobta doorashada iyo amnigeeda. 3, maamulka guul ee doorashada iyo weliba hagideeda in markaasi meel laysla dhigo. Ugu dambeyn, dhinacooda ayaa waxa ay sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin inay si dhow la shaqeynayaan ra-iisul wasaaraha sidii xalkama dambeys ah looga gaari lahaa, laakiin ay sheegeen inay u muuqato in ra-iisul wasaaruhu dhinac u xiglinayo ama aanu isaga laftarkiisa xor u ahayn hirgelinta ballamihiisa marka la joogo arrimaha doorashada xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland.
Dowladda Soomaaliya ayaa si adag ugu soo horjeesatay warbixintii guddi ka tirsanaa Midowga Afrika. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay islamarkaana ka carootay warbixin kasoo baxday guddiga qiimeynta madaxa bannaan ay ku sameynayeen xaaladda dalka, kuwaasi oo ka tirsan Midowga Afrika. Warbixintan oo aada u dheer ayaa bishii Meey ee lasoo dhaafay waxaa loo gudbiyey madaxda Midowga Afrika, waxaana looga hadlayay arrimaha siyaasadda, amniga, iyada oo ay ku jirtay in afartii sano ee uu dalka madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu galay khalalaaso siyaasadeed. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda aysan xilligan diyaar u ahaynin in ciidamada AMISOM ay kala wareegaan amniga dalka sababa la xiriira in aysan fulin heshiiskii amniga. Sidoo kalena Soomaaliya ee qarka ay u fuushay in ay gasho xaalad dagaal iyo deganaansho la-aan siyaasadeed. Intaasi kadib war kooban oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya laguna faaqiday kulan ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si hordhac ah ee u diiday warbixinta, islamarkaana ay dhowaan ay faahfaahin doonto. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in saacadaha soo socda xukuumadda Soomaaliya ay war ay kasoo saari doonto warbixinta, islamarkaana ay ku gacan seeri doonaan, iyaga oo sheegay in lagu xadgudbay qarannimada Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa dib ugula wareegay Al-Shabaab deegaanka Bacaadweyn ee ka tirsan gobolka Mudug. Mar kale Aweys Bashiir ayaa eegaya.
Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamulka Galmudug ay weheliyaan ayaa waxay deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug kala wareegeen ururka Al-Shabaab oo maalintii shalay ahayd dib u qabsaday deegaankaasi kadib markii ciidamada dowladda ay kasoo baxeen. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada huwanta ah waxay dhaqaaqyo ciidan ka wadeen duleedka deegaanka Bacadweyne iyo Wisil. Ha yeeshee ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaanka Bacadweyne kadib markii ay iskaga baxeen ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda qaybta 21aad ayaa sheegay in ay si nabad ah kula wareegeen deegaanka, Islamarkaantaasina ay xaqiijiyeen guud ahaan amniga deegaanka Bacadweyne iyo deegaanada kale hoostaga. Wararka laga helayo deegaanka Bacadweyne ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug howlgallo miina baaris ay ka wadaan deegaanada Bacadweyne iyo duleedkeeda koonfureed, halkaasi oo la rumaysan yahay inay ku jiraan miinooyin ay geleen ururka Al-Shabaab, maadaama halkaasi ay ka dhaceen dhowr qaraxyo miino ah. Deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug ayaa waxaa dhowrkii jeer ee u dambeysay isku bedbedelay ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab, waxaana horey ugu dhacay dagaalo culus oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug isku dhinaca iyo Al-Shabaab oo deegaankaasi doonaya inay gacan ku-hayntiisa ay la wareegaan.
Dhalinyarada Soomaaliya ayaa burcadbadeednimo ugu xirnaa dalka Seychelles laga sii daayay. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ambaqaadaya warkan.
Maxkamadda sare ee Seychelles ayaa waxay sii daayeen shan dhalinyaro Soomaali ah kadib markii lagu waayay wax cadaymo dhammaystiran oo muujinaya inay burcadbadeed yihiin. Wakaalada wararka ee dalkaasi ee Seychelles News Agency oo warkani aanu ka soo xignay ayaa waxa ay muujisay in xeer beegtida maxkamadda sare ay sheegeen in markii dhallinyaradan Soomaalida ah lasoo qabanayay lagana soo qabanayay badda aan lagu helinin iyaga oo faraha kula jira wax sharci darro ah, islamarkaasina aysan wadaninin hub sharci darro ah. Shanta dhalinyaro ayaa la sii daayay, islamarkaasina maxkamadda sare ee Seychelles shalay waxay ku dhawaaqday in aysan wax dembi ah gelinin raggan Soomaalida ah oo lagu soo eedeeyey inta ay badda ku jireen oo ah fal burcadbadeednimo ah. Maxkamadda qareenada madaxa qareenada u doodayay dhalinyaradan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Joel Frank Camille ayaa waxa uu xaqiiqada uu kooxda qareenada u difaacaysay dhalinyaradani uu sheegay in la bedelay ilaa muddo 3 jeer ah, taasi oo keentay dib u dhaca dhageysiga dacwadooda. Joel Frank Camel oo ka tirsan ururka qareenada Seychelles ayaa waxaa kaloo uu tilmaamay in nooc in uusan ka warhaynin haddii ay dhallinyaradani Soomaalida ah la sii daayay in ay codsan doonaan magdhow muddadii 2da sannadood ahayd ee ay ku xiraayeen xabsiga jasiiradda Seychelles. Dhanka kalena, xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan ka hortaga daroogada iyo sidoo kale dembiyada, United Nations Office of Drugs and Crime ee loo soo gaabiyo UNODC, ayaa waxau haatan uu isku dayayaa in ay dhammaan dukumentiyada lama huraanka ah ay dhallinyaradaasi dib loogu soo celiyo dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Dhallinyaradani ayaa waxaa la sheegay in ay xilliga ay ku joogeen jasiirad, waa la sheegay xilliga ay ku joogaan jasiiradda Seychelles ay ku joogi doonaan sifa xaalad muhaajirinimo ah oo Qaramada Midoobay ee dusha kala socoto. Dacwadda oo loo haystay dhallinyaradani la sii daayay waxa ay bilaabantay bishii Sebtembar ee sanadkii hore 2020-kii. Hal sano kadib waxa ay ciidamada badda ee Midowga Yurub ay soo qabteen kana soo qabteen xeebta waxyaabaha badda Soomaaliya, waxaana uu bilowday howlgalkan sanadkii 2000 oo gawa. Howlgalka EU-da ee Soomaaliya, Operation Atalanta, ayaa waxaa dhallinyaradan Soomaalida ah uu usoo gacangeliyeen dowladda Seychelles sanadkii 2019-kii, sida uu dhigayo heshiiska soo gudbinta eedeysanaha Soomaalida ee laga soo qabtay badda oo ay kala saxiixdeen dowladaha Seychelles, Midowga Yurub, iyaga oo taageero ka helaya xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan la dagaalanka daroogada iyo dembiyada ee UNODC.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen oo idinkaga imaanaya idaacadda Risaala. Iminkana dibadda haddii aynu eegnana, tirada dadka daadadka ku dhintay ee Yurub ayaa korodhay. Ugu yaraan 120 qof ayaa ilaa iyo haatan la ogyahay inay ku dhinteen daadadkii ku dhuftay galbeedka Yurub, kuwaasi oo intooda ugu badan dadkii ku dhintay daadadkaasi ay kasoo jeedeen dalka Yurub. Tan iyo markii ay daadadku dib ay ugu soo laabteen, boqolaal qof ayaa ilaa iyo haatan nolol iyo geeri lagu laayahay. Dhanka kale siyaasiyiinta cimilada, dhanka kalena saynisyahanada cimilada ayaa qirtay inay ku guuldareysteen saadaashii hordhac ahaa ay ka bixinayeen daadadkan, iyadoo hadda sidii ay filayeen si ka daran xaaladdu ay noqotay. Sidoo kale kuleylo daran ayaa waxay ku dhufteen waqooyiga dalka waqooyiga America. Waxay sheegeen in kombiyuutaro aada u awood badan ay iyo sidoo kale qalab kale ay u baahan yihiin si ay usii saadaaliyaan mawjadaha kale ee adag ee soo xiga kuwan saameynta hadda ka geysanaya Yurub.